Waxaan ku kaftamayaa ustaad hadda meeshan ka hadlay hadda ka hor oo runtii soo dhoweeyey oo yidhi war aanu inta waxyaalaha qaar daysano, aanu maxaanku idhahay hoos waxyaabaha qaar uga wada hadalno si annaga isriixriixeennu muhiimadda shirka una u baabi'in. Waxoogaa yaroo qurbaankiiya baan diidnay buu yidhi gruubkeennii. Marka waxaan rabaa inaan idhahdo kaftan ahaan, war akhyaartu waxay diideen qurbaanka weyn. Ustaadku wuxuu yidhi madhabkii xambaliga ah baanu soo rarnay. War wax ka weyn bay soo rareen akhyaartu. Madhabka xambaliga ma qabo gabar saddex lagu furay in la soo celiyo, waaba ijmaacba inaan la soo celin karin. Waana ogtihin dalkeena waxaa ka jira. Waxaasoo dhan kaftan baan ka wadaa, ma raba rag inaan radiyo. Rag baa ayagoo sida sheekh ustaadku sheegaya madaahib kale soo naqlinaya, geela inta u tageen kaadidiisii weel ku shubtay ku qubaysanay, shaaw waa isku shubaya. Intaa waxaa looga jeeday bulshada waxoogaa in inta la kala cayriyo oon gruub lala jabo. Waxaa wax ka badan baa la sameeyey. Gabadhu weyse ma jabiso xagga kida, war madhaba khilaaf, mas'ala khilaafiya oo madaahibta isku khilaafeen weeye oo kida. Kuwa xoogaa caqidiga hoosifaadka ku saabsanna way kasii khatarsan yihiin. Qabuurihii baa nalala galay oo aad baa naloola raftay. Wax naloo reeba male gruubkeena, anusaan aaminsanahay. Wax naloo fiqigii baa naloo dayn, xagga suluugii iyo tasawufkii baa naloo dayn, qurbaan asaga warkiis badaa, xagga caqiidadii iyo sifaadkii iyo Ilaahay baa naloo dayn. Wax naloo reebay akhyaari ma lehee. Meelaha qaarna afka inaan ku ballaarino ma rabno. War Shabaab adinkay idinka yimaadeen, inkastoo hadda kor aan ku ballaarinay. War Shabaab adinkay idinka hadda kor aan ku ballaarin. Runtaan shir aan goobjoog ka ahay oo aan ka garanayo ustaadka jaamicii raggii uu joogay. Hana waxaa nimayow annagu dalka fasaadkiisa waxaa dhici karta in gurubadeennaan tasawuf aan qayb ku yeelanno oo niman shiica la yidhahdeen meelaha xalxaluusho oo tusbaxyo dheersito qabuuraha sida noo kale ku fiicfiican inay naga soo baxaan. War adina Shabaab baa idinka yimid oo wax ka qabta, oo waxaa wax uga qabataan fikirkii ay ku aasaasmeen dee adarow baabi'iya. Intaa kafta baan uga jeedaa. Waxaan aaminsanahay shirka wax wanaagsan inay ka soo baxaan si uu u taabagalana qanjaruufadeenna aanu fadhi kudirar ka dhiganno. Hadday dowladdu nadwo noo qabanaysana waa soo dhoweynaya, aanu kaga hadalno war maxaanu isku haynaa horta.
Jazaaka Allahu khayr.
Masha Allah.
Sheekh Muxudiin, aad baa u mahadsantay.